Musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa xalay casho sharaf mahadcelina u sameeyey xubnaha xisbiga Gurmud ee Muqdisho oo kaalin muhiima ku lahaa soo dhoweyntii loogu sameeyey gudaha Muqdisho kadib safar uu dalka dibaddiisa uga soo laabtay. Doctor Cabdinaasir waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inay la wareegaan hoggaanka dalka si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadal jeediyey Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya, iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah cilmi baare iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Shalay runtii Muqdisho waa isla dhaqaaqday, si fiicanay u dhaqaaqday. Ma arkaysaa, ilaa xalay ilaa shalay waa laga sheekeynayay. Arrintaasna waxay ahayd arrin, ma arkaysaa, qof iyo laba iyo saddex aysan samayn karin, gebigeen aan ka wada qayb qaadanay. Marka guushaas horto idinka iska leh. Waxaa samayseen shalay oo hayr caadi ah aan la samayn karaynin. Waan yaabanayn annaga markaan meesha tagno, waxaan islahayn maxaa dhici doona, laakiin shalay markaan aragno, wallahi billah, waa yaabnay. Dadkiina aad ayay, ma arkaysaa, ilaa shalay ilaa xalay ay annaga wax noo weydiinayeen. Wacyigii dadka iyo ujeeddadii laga lahaana si fiican ay isku beddeshay. Marka horta taas waa guul weyn, guushaasna gebigeena iskale. Intaas markaan ka aadaan ugu mahadsantihiin. Caawa kolba hadallo badan iyo waxaas ma jirto, laakiin in howl fiican la qabtay oo, ma arkaysaa, guul la gaaray oo aan idiin mahad celinno, taas waa horta ujeeddada ugu weyn, aan is aragno, aan sheekaysano. Taas waxaan u gelinaynaa number one, horto qof aan isleenahay aan jecelnahayna aan leenahay dalkani heerka uu taagan yahay intuu ka qaado ayuu heer kale gaarsiin doonaa aragtidiisa darteed, annagana aan garbaha ka geli doonaa. Iyo xaaladda, ma arkaysaa, dadkeenna inay wax iska bedelsho haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan codkayga ku darayaa inaan idinkaga mahadnaqo sidaad u soo dhoweyseen, heegankana ugu tihiin musharax Doctor Cabdinaasir, oo aan runtii aaminsanahay, ma aha ayla tahay, waxaan aaminsanahay kuna qanacsanahay inuu yahay nin u qalma, mudan Soomaaliya maanta xaaladda ay marayso inuu ka gudbiyo, aniga laftirkayga iga mudan inuu hore u wado. Ilaahayna waa u baryayaa, waxaanan u rajaynayaa inuu guulaysto. Guusha uu guulaystana ma aha inuu asi guulaystay, inaan annaga guulaysan intaynaan guulaysatay. Waxaan arkayaa ii muuqata anoo ka duulaya observationka aan ku sameeyey caqligiisa, garashadiisa, way aragnimadiisa iyo basaylkiisa iyo vision, aragti inaad ka leedaha la rabaa ummadda aad hogaaminayso. Waxa aad ku hogaaminaysaa inay kuu cad yihiin jidka aad marayso.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad ka jeedshay musharax madaxweyne Soomaaliya Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, isagoona bulshada u mahadceliyey iyo madaxda xisbigaba.
Annaku ka shaqaynayna waxa weeye in waddanku uu hagaago. Annaku waa sii fogaanay oo xaggaas baan u dhaadhacnay dadkiina dhallinyarada in waddanku ayatiinka markaad anigu da'dayda kala jirtaan inaad nabad ka fekerin, in nabadgelyadiina ka fekerin, inaan checkpointa dhagaxa u olin, in dhaqaaluhu uu sidaan ka fiican yahay, in siyaasaddu sidaan ka fiican tahay, oo dhallinyarada markaas jirta 20 sano, 30 sano hadda kadib aysan isku mashquulin inay siyaasadda iyo maalin walba dhegta raadiyaha lagu hayo. Marka idinkuna inaad saas u fahantaan hawshiina, soo dhoweyntaan, hawshaad qabanaysaan, waxaana inaysan noqon hawl Cabdinaasir ama cambaynkan keliya ku eg, laakiin annaga inuu xaq naga saaran yahay waddankeena.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.